Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, kalluumeysiga iyo tamarta. Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo agaasimayaasha guud ku booqday wasaaradaha ayaa ka hadlay wixii uu qabsoomay, halbeegyada ay ku leeyihiin tubta qaranka. Intii ay socdeen kulamada oo qeyb ka ahaa qorshaha isla xisaabtanka, daahfuritaanka iyo hufnaanta oo loo daadejiyey heer agaasime guud, ayuu Doctor Axmed Nuur warbixin uga dhageystay agaasimayaasha guud, waxa uuna kula dardaarmay inay liba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan ka guulgaaridda qorshaha sanadka 2019-ka. Dhammaan wasiirada iyo xukuumadda sanadkani bilowgeysii ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu gudbiyey halbeegyada iyo shaqooyinka hortabinta leh ee tubta qaranka ay ku leeyihiin oo ay sanadka gudihiisa doonayaan inay ku guuleystaan fulintooda. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.